Meel aan ka dhahayo ninka ama raaligeli ama wax igama qaadan, ama ninkaasi markay igu soo hadal qaado waxaan leeyahay ninkaas iga dhaaf warkiisa. Markay igu soo hadal qaado waxaan leeyahay iga dhaaf. Marka hadda ha loo yeero Saxaaf. Saxaafna waxay ku eedaysay wuxuu ka dhahayo Ilaahay ku ogyahay, isay u taallaa.
Saxaafa loo shargaray hadda, saxaafa loo shargaray.
Haddii faataxaas caawa meel cidlaa dhacdo, waxaan meesha ku hayn baadil waaye oo Qur'aan waa 7 aayadood adag waaye. Faataxaan maranay, bal fiiriya horta caawa faataxaas. Waxay intuu haddaa Ilaahay isku xirto inaan lagaa adkaa karin idin baraya. Soo hadda markhaati imaahdiin.
Ahayd haddaad daacad ahayd waa kuu kacay faatixadaas.
Faataxaas bannaanka imaanay.
Ay sax.
Waa intaa gobonimada, walaa intaa samee bes.
Intaasay hadda.
Hadda beentay sheegtay, xaal waa inay ka bixisaa Daahiro now beentay kaa sheegtay.
Daahiro, may maqashaa?
Hiraag iyo oohin in la duubo, bal ninka qof Majeerteen sheegaya.
Daahiro, hal qodob laakiin.
100,000 oo qof inay gabadha hor oyso, qofka raali ku hay ays been hayga sheegto, laakiin 100,000 oo qof hortooda ayaa gabadheedi ku ooye, ma aqbali karaa? Ani ma aqbali karaa?
Wax la aqbali kara maa, Daahiro. Ruwayn salaamtii maxkamadda dhammaantiin.
100,000 oo qof inay gabadha Oy oyso.
Aan soo dhaweynaada.
Xitaa fiiri gabadha, xitaa hadal ma taqaano markay hadlayso, xitaa qof hadal yaqaana maaha. Toobigeeda meel u socota lama yaqaano. Xagga haddana xagga iyo gabadhiina ooyeysa iyo ha ka dhex raadina views iyo attention, ha ka dhex raadinina. Gabadhiinu waa gabadhayda, waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo oo la daweeyo oo ooyinteeda ay indamaqdo, oo waxay u baahan tahay la yidhaahdo adeer macaan, waxaagii waa kuwaana, adeer macaan, ama icaay ama ijeclaa. Hadda soo been igama sheegin. Haddii hadda i timaado waa siya iyadoo been iga sheegtay, laannu xaqeedu laannu waa xaqeedu.
Daahir. Maasha Allah, saasaa muhiiman. Maasha Allah, maasha Allah.
Daahiro, laakiin gabadhan horta xaqiiqada marka laga hadlo, gabadhan dad cadow waa gacan ku dhigay.
Hadda way hadda maxay sheegtay?
Sababtoo ah,
Hadda way soo
waxaa caddaynaya ma taqaanaa? Waxaa caddaynaya, Daahiro, ma taqaanaa?
Fiiri.
Waxaa caddaynaya ma taqaanaa?
Way soo gashee, hal qodob oo laga faa'iidi kara sheeg hadda caawa oon ooyin.
Daahiro, hal qodob baaba jira, ma garat?
Haye.
Qof xoolihiisa maqan yihiin oo gacan ku haynin, qol intuu tago inuu xoolihiisa ka soo qaato ceeb ma noqoto. Waxaa xaqiiqda laga hadlaa ma
Daahir caydiisa
Gabadha waxaa lagu yidhi, gabadha waxaa lagu yidhi Cimaamada lagu sameynayaa.
Maxaa?
Soomaali hadda way ku baratay. Marka cimaamadka laguu sameeyo, YouTube-ka waa kuu soo celinaynaa. Meesha inuu dhaqaala.
Kii cimaamadka u samayn lahaaba taleefonka ma qabanoosana. Gabadhan tolkeed inta badan ee hantiilayaasha waatay gabadha in adeerteed hadlaysay. Gabadhan ninaa wuxuu ku raadsanayaa rag kaleeto ilma adeeradiisa ku tubaraacayo oo laangaabnimo ah.
Meesha la yidhaahdo Safiicu Kaash gabadha
Waa Daahir oo reer Nibcaalo ugu tubaraacayo Safiicu Kaash, intaasoo kale waay.
Ka duubay, dhegaysta, haddaan codkan ka duubay idin shido oo dhegaysatiin.
Maya, shay
Daahiraa yidhi Saxaaf, Daahiraa yidhi Saxaaf dheh wax igumale iyo wax aan ka wada hadlayno xitaa wax isku soo dhow ma aha. Waxaan ka wada hadlayno waxaa weeye ninka magaciisa iga daa, ninka arrimihiisa ha igelin, adeer waxaaga qaado, adeer gabadhiina soo koraysaa tahay, adeer meeshan ha ku ceeboobin, adeer ooyinta iska daa, ceeb waa kuma fiicna, adeer is sharaf yeelo, adeer waxaaga tartiibkaaga u qaado. Maya, ninka maxaa uga ninkan dembi ku heestaaye, ninka dembiga uu ku jiro ma war aniga ma shaqeey waxaas dembi. Waxa ninka adaa saaxiibo ahaydeen, ninka adaa wax soo wadaagteen, ceesho milax noqoteen. Aniga howlahayga dhan waxaas maaha. Aniga howlahayga waxaa waaye, adeer waa kuu dadaal, wax makaa maqan yihin? Haa, imow, dadkoo aad maqlaa iga tirso, iska baxa. Waxa kalood ka sheekaynaysa oo ah nin dadow iyo hebel iyo challengigaas kuma jiraba. Qofaas necabtihiin isku dhifashadiis kuma jiraba aniga. Haye, hadda caawa maxaa libi ka gaarta? Been baad iga sheegay, ha saas u yiri. Codkaagii baan hayaa, waa shida habeen dambe. Maxaa libi ka gaaray in oo lagu dhaho amba laguma oga? Adiga hadda qabiiloo kaa dhiga, marka asagaa ka cararay oo ka shalay qabiilnimo inuu dhex galo. Adigana muxuu kugu sameeyey? Qabiil buu kugu soo cabeeyey. Okay, muxuu ku dhaha? Daahir beeka sheeg, codkaagii baan hayaa, habeen dambe la wada shida. Waad ka socona daraamada. Faataxa lagugu akhriyey caawa, faataxa lagu akhristay, ama aday ku aadi ama anay aadi. Haye.
Mee Daahir, oo hadda gabadhaas Elman baa kaala hadlay. Elman baa yidhi waan keenayaa, daaqadayna soo qabsanaysaa, ciwaankeedana ku wareeji bas.
Fiiri, wax dhibaatada jirto, been baa la sheegay. Shaashada noo garaaca, leemi noogu tuura, tiimka hoos joogo, shaashada leemi noogu tuura, qolka dhan istaag istaag iga
Oo maxay?
Qeeda hesho, ma fahamte? Mana rabo been iyo victim la xoqana. Fiiri gabadhan, way fiiri gabadhan, sokor ma qabto, dhiikar ma qabto, fiiriya, xanuun dhan ma qabto, cholesterol ma qabto. Haddana Commentigay fura weyse, commentigay fura weyse. Sababtatay fura commentiga. Ma fahanta adi qorshaha? Agtarad waay.
Daahirow, meeqaa ka maqan? 200,000 waa ka maqanay.
Heblaaye kaala commentiga fura. Ilaahayow.
Waxaa waaye, fiiri Daahir, midda kaloo jirto waxaa waaye gabadhan adeerkeed walaal yahay maa lacag u baahanba inuu walaal MJ oo naga qaris, Daahiro.
MJ waaye.
Waa naga qarisa, Daahiro.
Iyadaa tiri, ayadaa tiri.
Mise
Ayada da waxay ogtahay sheegtay, Daahirow.
Sugahe, mise arrinka oo Siciid laba nin iyo wixii sameynayeen waay. Maxaa qaldan? Walaal MJ oo naga qarisayne.
Hadday MJ tahay u ciyaarahe.
Maya, hadda 10 milyan la duldhigaa bis waay. Walaalkeedii wacad.
Walaal, weligiis qabiil anima ku arkine.
10 milyan YouTube-ka ka qaalisan.
Adkaatay.
Waa $250,000 waa, Daahirow, YouTube-ka. Gabadha Dhacday wallahi
Oo bil walba soconaysa. Bil walba lacag kuu soo dhacaysa, 3000 oo bil walba kuu soconaysa iyo 10 milyan hal mar lagu diray, maxay kale? Ee saxaaf.
Hadlayseena, suga, suga, sugale, maxaa?
Saxaaf wey, saxaaf baa sugaynaa.
Meeshaan maba laga hadli karee, Daahirow, Daahirow.
Wareejisid codkaas ma ka tanasule mise waa shiday kor iyo hoos?
Ma shiday, ma shiday, Daahir, ma shiday.
Haddii heshiis dhaco Gabadha wixii iska qaadato, daraamada soo dhamaato, muxuu ka shidaaba?
Ma shiday, ma shiday.
Ee adinkaaba Daahir ka soo horeeyay, jawaabta waa ka sugtiin, xaa idinka qaldan?
Codka haddii xitaa la heshiiye waa sida.
Tuuraa bool bool codka booloo loo tuuraa, Daahirow.
Ma loo tuuraayo, been bay iga sheegtay. Codka haddii xitaa la heshiiye waa sida.
Madax adeeg ninkaala dhalani.
Isagaa ku baryayna.
Berri meeqa saacaa shide?
Been baa laga sheegay soo maaha?
Saacada la qabsanooyaa.
Been baa laga sheegay, anuu xisaab fala been laga sheegay. Dadku ha arkaano qofka, dadka waa lasbaraa dadka iida. Ani waa reefaarka noocaasa, ani jaaniskaasoo kale waxaan raadiyo waay. YouTube-ka waxaan geliyey bareefad, waxaan sugaayey qof majeerteenoo maanta hadla oo yidhaahdo YouTube-ka waa soo ceshana iyo kiyo soo faano, saan dib uga soo dhex hadlo. Way ogaadeen, difaacaya galeen, ma samayn karaan. Aniga farsameye qaaran ah ma lee qiyaami karo. Fiiri.
Mar hore.
Meel aan ka dhahayo ninka ama raaligeli ama wax igama qaadan ama ninkaasi markay igu soo hadal qaanto waxaan leeyahay ninkaas iga dhaaf warkiisa. Markay igu soo hadal qaanto waxaan leeyahay iga dhaaf. Marka hadda ha loo yeero saxaaf. Saxaafna waxay ku eedaysay wuxuu ka dhahayo Ilaahay ku ogyahay, isay u taallaa.
Saxaafa loo shargaray hadda, saxaafa loo shargaray.
Haddii faatixaas caawa meel cidlaa dhacdo, waxaan meesha ku hayn baadil waaye. Umu Qur'aan waa 7 aayadood adag waaye. Faatixaan maranay, bal fiiriya horta caawa faatixaas. Waxay intuu haddaa Ilaahay isku xirto inaan lagaa adkaa karna idin baraya. Soo hadda markhaati imaahdiin.
Ahayd haddaad daacad ahayd waa kuu kacay faatixadaas.
Faatixaas bannaanka imaanay.
Waa intaa gobonimada, walaa intaa samee bes.
Intaasay hadda.
Hadda beentay sheegtay xaal waa inay ka bixisaa, Daahirow. Now beentay kaa sheegtay.
Daahiro, may maqashaa?
Hiraag iyo oohin in la duubo, bal ninka qof majeerteen sheegaya.
Daahiro, hal qodob laakiin.
100,000 oo qof inay gabadha hor oyso, qofka kaale ku hay ays been hayga sheegto, laakiin 100,000 oo qof hortooda ayaa gabadheeda ku ooye, ma aqbali karaa? Ani ma aqbali karaa?
Wax la aqbali kara maa, Daahirow. Ruwaan salaamtii maxkamadda dhammaantiin.
100,000 oo qof inay gabadha Oy oyso.
Soo dhaweynaada.
Xitaa fiiri gabadha, xitaa hadal ma taqaano markay hadlayso, xitaa qof hadal yaqaana maaha. Toobigeeda meel u socota lama yaqaano. Xagga haddana xaggasaan iyo gabadhiina ooyeysa iyo ha ka dhex raadina fuyuus iyo attention, ha ka dhex raadinina. Gabadhiinu waa gabadhayda, waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo oo la daweeyo oo ooyinteeda ay indamaqdo, oo waxay u baahan tahay la yidhaahdo adeer macaan, waxaagii waa kubaanaa, adeer macaan, ama icaay ama ijeclaa. Hadda soo been igama sheegin. Haddii hadda i timaado waa siya iyadoo been iga sheegtay, laannu xaqeedu laannu waa xaqeedu.
Daahir. Maasha Allah, saasaa muhiiman. Maasha Allah, maasha Allah.
Daahiro, laakiin gabadhan horta xaqiiqa marka laga hadlo, gabadhan dad cadow waa gacan ku dhigay.
Hadda way hadda maxay sheegtay?
Sababtoo ah,
Hadda way soo
waxaa caddaynahaya ma taqaanaa? Waxaa caddaynaya, Daahiro, ma taqaanaa?
Fiiri.
Waxaa caddaynaya ma taqaanaa?
Way soo gashee, hal qodob oo laga faa'iidi kara sheeg hadda caawa on ooyin.
Daahiro, hal qodob baaba jira, ma garat?
Haye.
Qof xoolihiisa maqan yihiin oo gacan ku haynin, qol intuu tago inuu xoolihiisa ka soo qaato ceeb ma noqoto. Waxaa xaqiiq baa laga hadlaa.
Daahir caydiisa
Gabadha waxaa lagu yidhi, gabadha waxaa lagu yidhi Cimaamada laguu sameynayaa.
Maxaa?
Soomaali hadda way ku baratay. Marka cimaamadka laguu sameeyo, YouTube-ka waa kuu soo celinaynaa.
Meeshaan inuu dhaqaala
Kii cimaamadka u samayn lahaaba taleefonka ma qabanoosana gabadhan tolkeed inta badan ee hantiilayaasha waatay gabadha in adeerteed hadlaysay. Gabadhan ninaa wuxuu ku raadsanayaa rag kaleeto ilma adeeradiisa ugu tabaraacayo oo laangaabnimo ah.
Meesha la yiraahdo Safiicu Kaash gabadha
Waa Daahir oo reer Nibcaalo ugu tabaraacayo Safiyo Cukaash, intaasoo kale waay.
Ka duubay, dhegaysta, haddaan codkan ka duubay idin shido oo dhegaysatiin.
Maya,
Daahiraa yidhi saxaaf, Daahiraa yidhi saxaaf dheh wax igumale iyo wax aan ka wada hadlayno xitaa wax isku soo dhow ma aha. Waxaan ka wada hadlayno waxaa weeye ninka magaciisa iga daa, ninka arrimihiisa ha igelin. Adeer, waxaaga qaado. Adeer, gabarinoo soo koraysaa tahay. Adeer, meeshan ha ku ceeboobin. Adeer, ooyinta iska daa, ceeb waa kuma fiicna. Adeer, is sharaf yeelo. Adeer, waxaaga tartiibkaaga u qaado.